Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta insha Allahu tacaala sida oo kale waxaan soo qaadan doonaa saxaabi ka mid ah asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qisadiisii. Waxaan soo qaadan doonaa saxaabigii la dhihi jiray Bilaal ibnu Rabaax. Sideebaa uu kusoo islaamay? Sideebaa Abubakar oo kusoo gatay ninkaasi? Waxaa iska lahaa Bilaal ibnu Rabaax naftirkiis ayaa la lahaa. Waxaa lahaa Umayata bnu Khalaf. Wuxuu ahaa Bilaal qof addoon ah la leeyahay, wixii loo dirsada suubiya, addoon loo taliyo, meeshii afkiisa la aadiyey ayuu ahaa. Bin aadanoo addoon u ahaa Alla ka hore. Iyadoo arrinta saas ay tahay, wixii loo diray adeegayo, samaynayo, qabanayo, ayaa wuxuu maqlay Bilaal ibnu Rabaax Quraysh ayaa waxaa dhexdeeda kasoo dhex daahirtay ama kasoo muuqatay diin, taasoo Quraysh ay ka baqayso diintaas in ummaddii ay ka raacaan, diintaas ay galaan, ay ka tagaan aabbayaashooda diintii ay kaga tageen, aabbayaashooda diintii ay kaga tageen inay ka tagaan ayay ka baqaysaa Quraysh. Markaas wuxuu maqlay diin cusub ayaa timaaday, ogaaw. Arrintaasoo warkii soo gaaray. Ilaahay wuxuu qadaray inuu diintii Bilaal oo qaato oo islaamo, qof muslim ah uu noqdo. Isla markii Bilaal uu soo islaamay, warkiyaa wuxuu Quraysh dhexdeeda ugu dhex faafay si caadi ahayn. Markiiba waa la wada maqlay. Awalna qof la yaqaano, nin la yaqaano iska lahan wuu ahaa. Lidaalika markii qofkii markuu maqlay Umayat bnu Khalaf ee Bilaala islaamay, wuxuu ku dhaartay: qofkaani beri qorax igu dhici mayso ilaa diintii oo ka tagay in aan ku soo celiyo oo diintii aabayaashiin ahayd. Markaas wuxuu u bilaabay cadaab, cadaab, dhagaxaan dhabarka laga saaro, waddada la seexiyo, qorax kuleel la seexiyo, la garaaco, la jirdilo, asagoo ka daalay, yaaban, oo Bilaalna uu ku celcelinayo, uu leeyahay: "Axadun axad, axadun axad, Alla waa hal, Alla waa hal, ilaahyaalo ma jiraan, axadun axad, axadun axad, axadun axad," uu leeyahay. Ayaa waxaa dhacday oo ninkani Umaya daalay, meel baxsi la'san yahay, cadaabkii ninkan ku wado asna yah, ayaa Abubakar, wuxuu ahaa Abubakar qof raqiiqul qalbi ayuu ahaa, qof jilicsan ayuu ahaa. Wuxuu arkay qofkaani ma waxaa lu cadaabayaa diintii Maxamed oo soo gala darteeda, maantan xorriyad aanan haysanin, qof addoon la leeyahay uu yahay, irfaadka muu diintan u marwayo. Markaasuu Umayana u tagay. Umaya ayaa wuxuu maqlay Abubakar ayaa ninkan wuxuu rabaa Bilaal inuu kaa gato. Umayihii ayaa sidii ku ajiibay. Umaya markii ninkaani lacagtii uu sheegtay la siiyey, Umaya wuxuu leeyahay: haddii idhihi laheeday xitaa waxa awqiyo yar, yacni lacag yar, shilmaad yaraan aan ku siina, ninkan iga iibso, xataa waan ku siin lahaa, dhibkiisa leesoo ii dhaafo, ceebtii oo igu ridi ninkan igu ceebaystay Quraysh dhexdeedii, anoo nin weyn ahaa oo diintii dadkii ka hor imaanay ahaa, inuu ninkan islaamo ceebtuu ii geysta ayaa ka badneedee, haddii wax yar shilmaad haddaa dhihi lahayd xataa waan kaa siin lahaa. Wuxuu yidhi shilmaad yar iska dhaafay, haddii 100 shilin ay dhihi lahayd xitaa, Abubakar wuxuu dhahay waa kaa iibsan lahaa u dheh. Lidaalika athar yani waxaa maqlay inuu dhihi jiray Cumar, yani Abubakar sayidkeeni waaye, wuxuuna xureeyey sayidkeeni, wuxuuna xureeyey sayidkeeni, uu ka wado Bilaal. Abubakar markuu saas soo gatay Bilaal, wuu xureeyey, Ilahay dartiis ayuu u xureeyey. Marka yani subxaan Allah, haddii diinta waqti aa gelisid, maalna aa gelisid, yani man yuqrid Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Ilaah subxaana watacala qofkii deen siiya, deemiya, yani waddo wanaagsan, wax wanaagsan maalkiisa ku bixiya, masaakiinta caawiya, fuqarada calooshooda u buuxiya, garoobabka yani xaaladooda ka warheeya, qof dhibaataysan dhibaatada ka kor qaada, yani waxaas dhan wax wanaagsan waaye. Qofkii suubiya Ilaahay subxaana watacaala maalinka qiyaamo. Lidaalika nebigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam: ummadda dhan hadday iimaankoodii miisaanka meel ay ka saaraan, Abuubakarna iimaankiisi dhinac kale la saaro, tii Abubakar culeys ahaan lahayd iimaankiisi. Abubakar qof weyn ayuu ahaa. Yani haddii qof weyn uu jiro ummadda Nabi Maxamed, qof ka weyn ma jiro maanta Abubakar ridwaanullaahi calayhim dhammaantoodina. Ilaahay ka raali ahaado. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ila alliqaa.